Diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta si toosa uga bilaabmay gobolka Togdheer. Komishineer Kaltuun oo ka mid ah xubnaha komishinka ee heer qaran ayaa ka warbixisay qaabka ay diiwaangelintu uga bilaamatay gobolka Togdheer iyo degmooyinka Caynaba, Gara Adag iyo Ceelafweyn.
Maanta sidaynu ognahay waa 27-kii bisha. Waxaa inoo bilaabmay diiwaangelintii labaad ee gobolka aynugu talagalnay oo socon doona muddo 4 maalmood ah. Afartaa maalmood maanta inooga bilaabantay oo 27-ka bisha ah ilaa iyo 30-ka bisha haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waxaa loogu talagalay afartaa maalmood in la diiwaangeliyo qofkii markii hore aan qaangaadhin, qofkii intuu ku celceliyey kaarkiisii hore ka gubtay, iyo qof haba ahaada qaangaadhi laakiin aanay u suuragelin markii hore inuu isdiiwaan geliyo ama dalkaa ka maqnaada ama ha jooge. Saddexdaa qof baa loogu talagalay inay afartaa maalmood isdiiwaan geliyaan. Marka waa muhiim dadku inay ogaadaan yaanu ku noqonin qofkii markii hore isdiiwaan geliyey ee kaarkiisa uu sax yahay oo aan dublikaydna ahayn, haddii afartaa maalmood uu ka qayb qaatay kaarkiisii hore uu ka gubanaya. Marka qof kasta oo hore isu diiwaan geliyey kaarkiisuna sax yahay yaanu isdiiwaan gelinin afarta maalmood aynu ku jirno iyo inta ka dambaysaba. Marka dhammaan waxaynu ku faraxsannahay maanta gobolka Togdheer dhammaan Caynaba, Gar Adag, Ceelafweyn inay ka bilaabmeen goobaha doorashooyin, goobaha codbixintu inay si fiican uga furantay una shaqaynayaan.
Dhanka kalena gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa iyaguna ugu baaqay guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer inay isdiiwaangeliyaan.
Waa aragtaano saddexdii xusbi wada socdaan. Waa doorashadii u horeysay, diiwaangelintii u horeysay ee saddex xusbi ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon karaa. Maanta waad ogtihiin waxa ka taagan adduunka geeska, weliba aan maanta ku noolahay. Waad ogtihiin maanta Muqdisho waxaa ka jira, xabadda afkumaana ka bixin. Markaa doorashadu mar bay leedahay negative side of waxay democracy, mar bay leedahay foolxumo. Marka qof aan meesha u helayn la doorto dhibaatadaasay leedahay. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadhba idin yaalay. 40,000-na waxaa dadkii berigii aan qaadan ha soo qaateen. Ismuujiya dee waxaad leedahay waxa laydku haystaa magaalada labaad ee qaranka waa laydku haystaa, Booramaydna tartamayse dee ismuujiya. Haddii kaleba dee waa tasdexaad baa noqon doontaan haddaa ismuujin weydaan. Ballan doorashaynu gelinaa insha Allahu tacaala. Doorashadaas si khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga gooneed. Doon bayn waa fuushannahay, laakiin waxaa shuruudda waxa weeye inaynu dad wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo ammaana garanaya inaynu dooranaa.
Maanta Burcaan joognaa, si fiican bay u bilaabantay. Intii aanu soo marray ilaa toddoba goobood baan saaka soo marray. Si fiican bay dadku hawsha u wadeen. Goobahaanu soo marnayna way wada fiicnaayeen oo markaanu weydiinay howlwadeennadii waa ciladii may jirin. Waa la soo sheegaya goobo kaleoo ciladii ay ka jirtay, laakiin kuwaanu soo marray waxba kama jirin. Sida Komishineer Kaltuun sheegaysayna, dadka maanta hawsha wadaa waa dad waayo aragoo gobol hore ka soo shaqeeyey. Waxaanu ku guubaabinaynaa uun lixdaa degmo doorashada in dadku kaararka qaataan, isdiiwaangeliyaan. Dadka loo ogol yahayna waa taa laydiin sheegay, waa dadkii qaangaadhay doorashadii hore kadib, dadkii aan markii hore qaadan kaadhka iyo dadkii intay laba jeer codeeyeen kaadho ka gubteen oo keliya ayaa loo ogolyahay afartaa cisho inay isdiiwaangeliyaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Annagoo isku duuban saddexdii xusbiba waa aragtaan iyo xukuumaddiiba waxaannu ku wada soconnaa iyo shacabka reer Somaliland saddexdii gobol ay ka soo qabsoontay doorashadu. Saddexda gobolba waannu soo wada marray. Diiwaangelintanuna waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay siduu qofku u codayn lahaa inuu kaadhkiisa isdiiwaangeliyo si uu kaadh uu ku codeeyo oo uu ku qaato. Waannu ka simannahay, waannu gacmahaannu isku haysannaa. Idinka gobol ahaan gobolka Togdheer hore diiwaangelintii waa la wada galay, qaaran kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh.
Lambarka gaaban ee 333.